Sawirkan kuu muuqda waxaa kaaga muuqda goob jiingad ah oo ay hortaagan tahay mooto bajaaj ama tig saad u taqaano. Haddaba goobtan waxaad moodaysaa goob caadi ah, balse halisteeda ayay wadataa. Goobtan waxaa lagu iibiyaa ama lagu gadaa daroogooyinka nooca kala duwan ee halista badan. Halkan waa waaxda Wajeer, gaar ahaan xaafadda Mirnaayo ee degmada Kaaraan. Xaafadaha deriska ah ee goobtan u dhow ayaa sheegay in goobtan lagu iibiyo waxyaalo xun. Haddaba waxyaalahaas waxay yihiin waa daroogooyin kala duwan oo halis badan. Haddaba goobtan markay habeenkii tahay waxaa yimaada mootobajaaj badan, halkaas oo ay ka qaadaan daroogooyin kala duwan oo halis badan. Kadibna daroogooyinka waa la iib geeyaa oo dhalinyarada iyo dadka kale ayaa laga iibiyaa. Waa meesha ay ka timaado daroogada halista badan ee laga isticmaalo Muqdisho ee dhalinyarada badan curyaamisay. Booliska ayaa mar walba ku dadaalaya siday u ciribtiri lahaayeen daroogada iyo wixii iibiyaba. Haddaba Muqdisho waxaa ku yaala goobo qarsoon oo daroogada lagu iibiyo. Haddaba dadka daroogada iibiya dhuumaalaysi ayay daroogada ku iibiyaan. Dadka ka sii qaada ee sii iibiya daroogada waa dad kooban oo tiro yar ah. Dadkaasuna iyaguna dhuumaalaysi ayay ku iibiyaan. Waynu ognahay daroogadu inay halis tahay oo dhalinyaro badan ay naftoodii ku waayeen, qaar kalena ay mustaqbalkoodii ku waayeen. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.